Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhee.
Cadowgu uma soo dhaco,
oodiyo dhacanta udhee. Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo, dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo. Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo, dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo.
Dhulkayguna waa ammaan.
Ma dhace, ma dhace, waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhee.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhee.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhee.
Cadowgu uma soo dhaco,
oodiyo dhacanta udhee.
Dhulkayguna waa ammaan.
Ma dhace, ma dhace, waa calankayaga.
Qofkii dhib
Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamij gaar oonu ku eegayno islamarkaana ku lafagurayno waxqabadka mashaariicda uu Samafale Nuur Cabdi Jaamac ka hirgeliyey Somaliland, gaar ahaan gobolada Saraar iyo Buuhoodle. Samafale Nuur Cabdi Jaamac oo ka duulaya islamarkaana ka warqaba dhibaatooyinka iyo adeeg la-aanta caafimaad ee ka jirta gobolka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Qorilugud iyo Coodanle, waxa uu ku guulaystay hirgelinta iyo kaga dhabaynta xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi Coodanle ee gobolka Buuhoodle oo hadda si rasmiya u shaqaysa. Waxaana dhismaha xaruntan uu ka kooban yahay shan qol, geydh iyo sidoo kale barandaha xaruntaasi. Sidoo kale waxa uu Samafale Nuur Cabdi Jaamac ku guulaystay keenista daawada xaruntaasi iyo sidoo kale qalabaynta xaruntaasi. Tallaabadan uu qaaday Samafale Nuur Cabdi Jaamac ayaa meesha ka saartay hooyooyinkii iyo sidoo kale caruurtii safarka dheer u geli helista adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo ay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan deegaankaasi Coodanle. Waxaana mashruucan xanaanadu noqday mid najaxay, islamarkaana shaqa abuur iyo sidoo kale fursado caafimaad ay ka heleen dadka ku dhaqan deegaanka Coodanle iyo agagaarka Qorilugud. Samafale Nuur Cabdi Jaamac waxa uu sidoo kale door muhiima ka ciyaaray gurmadka iyo samata bixinta loo sameeyey dadka ay abaaruhu saameynta ku yeesheen ee ku dhaqan gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolada Saraar iyo Buuhoodle, isagoona booyada biya iyo raashin gaadhsiiyey deegaanada Saraar iyo Buuhoodle. Waxaana raashinkaas iyo biyaha si weyn uga faa'iidaystay dadka ay saameynta ku yeelatay abaarihii kala duwanaa ee ka dhacay dalka Somaliland. Samafale Nuur Cabdi Jaamac waxa uu sidoo kale dibudhis iyo dayactir iyo fasalle cusub ku kordhiyey dugsiga deegaanka Coodanle oo muddo dheer dayacnaa. Waxaana dugsigaasi ku bareedhay islamarkaana si weyn uga faa'iiday carruurta ku dhaqan deegaankaasi Coodanle. Dhismaha dugsigan iyo qorshahan lagu hagaajiyey ee dib loogu dayactiray ayaa wax weyn ka bedeshay rajada iyo didiilada iyo sidoo kale mustaqbalka carruurta ku dhaqan deegaanka Coodanle ee gobolka Buuhoodle.
Sidoo kale Nuur Cabdi Jaamac waxa uu deegaanka Coodanle gaadhsiiyey islamarkaana ugu deeqay kombyuutaro ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan carruurta wax ka barata dugsigaasi deegaanka Coodanle gobolka Togdheer. Waxaana dugsiga deegaanka Coodanle uu noqonayaa dugsiga keliya leh kombyuutaro, maadaama uu deegaanka Coodanle ku yaala deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa furitaanka xanaanadaasi ka hadlay samafale Nuur Cabdi Jaamac, waxaana uu sheegay inuu sii wadayo horumarka iyo mashaariicda uu ka wada deegaanka Coodanle, isagoona dadka deegaanka kula dardaarmay inay ilaashadaan xaruntaasi caafimaad.
Runtii maanta dareenkayga wallahi lama soo koobi karo, waayo horta maan sugaynin dadka intan leeg, tiradan leeg ee reer Coodanle majoritygoodu yahay ama inta ugu badani ay tahay ee Qoorlugud ka yimi. Wallaahi maan sugaynin, maskaxdaydana may gelin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantii. Coodanle waa meeshii aan ku dhashay, waa meeshii anigoo nin weyno wax kala garanaya aan ka tegey, waa magaalo aan aad iyo aad u jecelahay. Hooyaday oo aan labadeeda indhood ka jecelahay baa joogta. Xanaanadani sideebay ku timi? Horta Dalmaax ma joogaa maanta? Miyay Dalmaax? Waxaan u malaynayaa 2014kii bay ahayd, aniga oo soo noqday oo Ingiriis ka soo noqday oo hooyo soo eegay ayaa waxaa isagoo oo ordaya oo degdeg, maxaa la yidhaha, degdegsan oo aad u werwaraya guriga noogu soo galay Dalmaax, daaraddii hooyo. Wuxuu yidhi, "Nuur ma joogaa?" "Haa, waanu isa salaannay." Wuxuu yidhi, "Gaadhigaaga ii dhiib, Nuurow." Adeegad waxaan adeer, gaadhiga maxaad ku falaysaa? Inan yaroo aan dhalay ayaa dab ku gubatay oo gacanta ka gubatay, dabeetana xanaano ma lihina, waxaan u qaadayaa Balidhiig oo noogu dhow. Xanaanada horta maalintii ay qalbigay ku soo dhacday maalintaasay ahayd. Runtii odaygu markuu intaa ii sheegay, dee horta furihii waan siiyo, meel laga hadlaba lamaba joogaba, laakiin magaaladii baan gala aniga oo aan waxna isu sheegin, dadkii maaragtay aan yara weydweydiiyey su'aalo, bal waxa ay yaalla meesha. Waxaan soo ogaaday inaanay waxba oolin. Runtii wallaahi xaqiiqatan aad bay ii taabatay, runtii aad baan uga warwaray dadka jooga meesha, waayo xilligan la joogo dee waxaa loo baahan yahay caafimaadku waa nolosha aasaasigeeda, haddaanay kow noqon waa talabaad weeye. Alxamdulilaah, maalintii aan halkii aan kaga tegay odaygii aan ogaaday inaanay meesha waxba oolin, horta maalintaasay xanaanadu runtii caloosheeda qalbigaygaba ay ku soo dhacdo. Naftaydana waxaan idhi, war intii aan anigu carruurtayda guri u dhisi lahaa cad ama Hargeysa ka dhisan lahaa ama aan Burco ka dhisan lahaa, waxaan soo hormarinayaa danta Coodanle, danta guud ee Coodanle. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta xanaanadii way noo dhisantaa. Xanaanada haddaba yaa loo dhisay? Waxaa loo dhisay reer Coodanle iyo in allaale iyo intii inoo dhow ee walaalaheenna deriskeenna ah inay ka faa'iidaystaan, inay ku shaqaystaan, inay dadkooda ay ku dawaystaan. Ayaa dadkaas reer Coodanle iyo nawaaxigeeda ayaa xanaanadaas iska leh. Qof gaari ma laha, reer gaarina ma laha, cid gaarina ma laha. Reer Coodanle iyo cid allaale iyo ciddii inala soo degta halka kan ayaa iska leh, waana loo simanaya taas. Waxaan halkaa kaga dhaafayaa xanaanada Coodanle. Dadka waaweyn baa marka ay ciyaalka iyo dhallinyarada ay wax u sheegayaan bay hadalkooda waxay ku soo gooyaan ballan li'id. Reer Coodanlow, ballan li'id, halkaa idinkaa iska leh. Haa, waxaa ku xigta intaas waxaa loo daba fadhiisanayaa insha Allahu dowladdeenna Somaliland calankaa ka babanayo ee qof kasta oo miyirkiisii iyo maskaxdiisii qabaa marka uu arko uu ku diirsanayo nabadgelyada iyo dowladda aynu haysanno. Dowladdaas ayaa iskale halkaas iyo maamulkeeda, iyagaana loo daba fadhiisanaya. Waxa aanuun intaa aan ku dhaafayaa xanaanada iyo maaragtay iyo intaasaan xanaanada ku dhaafaya. Waxa aan ilaaway oo aan dib u reebay, runtii maan ilaawine, dowladda Somaliland ayaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaq celinayaa. Maalintii waxaan ka soo bilaabay dowladda, maxaa la yidhahdaa, embassy-ga UK ee London loo yaqaano, nin la yidhaahdo Cabdi Cabdilaahi, safiirka Somaliland u fadhiyay London ama UK u qaabilsan, oo si sharaf iyo karaamo leh noo soo dhoweeyey oo noola shaqeeyey oo fiisayaasha na soo siiyey oo telefoonna naga soo hordiray.
Ma ilaawayo siduu noo caawiyey. Waxaan leeyahay Cabdi Cabdilaahi iyo tiimkiisii UK, safaaradda UK, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anigaan soo koobi karaynin magacyadooda. Markii aanu ka soo degnay airportka Hargeysa, xafiiskii aanu tagno iyo qofkii aanu u tagnaaba wuxuu nagu soo dhoweeyey gacmo furan, qalbi furan. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaq celinayaa reer Hargeysa iyo hay-adihii aanu la kulannay iyo dadkii sharaftii iyo walaalaha lahaa. Waxaanu nimi Burco. Burco ayaanu nimi. Waxaanu u nimi walaalkay Maxamed, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, cimrigiisana ha raajiyo. Aad iyo aad iyo aad buu noola shaqeeyey, waana soo dhoweeyey, xanaanooyinkii iyo dhakhtarkiibuuna soo tusay, wax badan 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 buuna tusay. Aad iyo aad iyo aad baan Maxamed ayaan kuugu mahadnaq celinayaa. Dowladda Somaliland mar kastaba maaragtay lama soo koobi karo ammaanta iyo sharafta iyo walaaltinimada ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan ku xijinayaa markii aanu nimi, aanu hoteelka ku soo degnay Plaza, City Plaza, waxaa noo yimi dhallinyaro yaryar oo curdin ah oo reer Coodanle ah oo isugu jira hablo iyo inamaba. Aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay xaqiiqatanna. Marka la sheego dadkeenna ama dhaqankeennu maanta sida uu yahay, reer reer baynu hoos isula faqnaa marka runta la sheego. Laakiin aniga waxaa ii yimi dhallinyaro curdin ah, jaamacada ka soo baxay, isku dhafan, reer Coodanle ah ayaa ii yimi oo inamo iyo hablaba ah. Alxamdulilah, maanta waxaa na soo raacay afar hablood iyo inan baa na soo raacay, waana kuwa halkan fadhiya. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin iyakuna. Waxaan ku soo koobayaa dadka kan halkan jooga reer Coodanle, wallaahi shucuurteyda lama soo koobi karo sidaa milgaha iyo sharafta leh aad noo soo dhoweyseen. Ilaah baan ku dhaartay, mana filanaynin runtaa wanaagsane, shoog bay igu noqotay. Odayada, salaadiinta, waxgaradka, maxaa la yidhaahdaa, dhallinyarada halkan joogta, macallimiinta, dhakhaatiirta, booliiskii oo inala jooga, maxaa la yidhaahdaa, Qorlugud jiidatan meeyarkeedii oo inala jooga, ina Jarkunabane abtigay, aad iyo aad baad giddigiinba u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr.
Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf, gudoomiyaha degmada Qorulugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban, Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Xasan Mataan ayaa samafale Nuur Cabdi Jaamac ku bogaadiyey mashaariicda uu ka hirgeliyey deegaankaasi Coodanle iyo degmada Qorulugud.
Mahadda labaad waxaa u sugan tahay qoladan ka timi NHS from UK oo uu hogaaminayo Nuur Cabdi Jaamac and his colleague, maasha Allahga, ee ilaa halkaa u soo maray inay dadkooda reer Coodan la caawiyaan, dadka reer Somaliland caawiyaan. Fariimaha adiga messageka ee qurxoon, ee nabdoon, ee wanaagsan, ee horumara midnimada halkan ka jeediyey, ilaa iyo gaadhsiiyey madaxweynaha qaranka Somaliland in uu dadka qurba joogta aan dalkan u dhalana soo dhoweeyo si ay fariin wanaagsan uga qaadaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay meeshan noqoto meel idinku fillaata, oodan la kaafisa, daweysa, wax kasta oo ay u baahan yihiin meel ay ka helaan ma rajaynaya. Waxaan ballan qaadayaa anigoo ka mas-uul wasaaradda caafimaadka iyo madaxweynaha qarankaba, wuxuu itaalkayaga ah, annagoo iskaashanana qurba joogtayada, annagoo iskaashanana Nuur Cabdi Jaamac iyo NHS qoladan ka socotay, annagoo mas-uuliyaddii dowladeed qaadana, inaanu wuxuu itaalkayaga, hadday dawo tahay, hadday deeq tahay, hadday qalab tahay, hadday dhismo la ballaadhiyo tahay, inaannu sida ugu dhaqsaha badan aanu insha Allah idiin soo gaadhsiino. Taasi waa ta mas-uuliyaddeeda gaarkaa, Ilaahayna nagala xisaabtamayo weeyaan. Midna waxaan ka codsanayaa reer Coodanle. Reer Coodanle, guri cusub baa laydin dhisay, inankeenii baa dhisay, inankiinnii baa dhisay, isaga oo aanna odhan Somaliland dowladdeed maxay u dhisi weyday, ee xilna saarnaa naga furtay, xilna saarnaa uu naga furtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa Nuur Cabdijaamac ee ilaa intaa inuu u soo maro dhaqaalaha intaa leeg oo 50,000, 60,000 aan ka yaran ku bixiyo dhismaha xaruntan, qalabaynteediina soo raaciyo. Wixii qalaba ee ka dhiman, Nuurow, iyo wixii shaqaalaha iyo wixii kale waynu iska kaashanaynaa innagoo dowladdeena iyo adiga shacabka communitygaba, si aynu meesheena u socodsiino haddii Ilaahay ka dhigo.
Siday Aliisa tidhi, reer Coodanlow, reer Hawdow, mid baanu isku naqaanaa. Waxa wacan waynu qurxisannaa, ma ilaashanno. Aynu meeshaa ilaashanno, aynu dayac tiranno. Annaguna insha Allahu tacaala, annagii waxay kale mas-uuliyiina yimaadaba fariintana waanu gaadhsiinaynaa, si deg degana waxaan uga qabanaynaa. Ambalaaskii baa dhimane, ambalaaskana dowlad iyo shacabba waynu iskaashananaa. Adhi baa laydinka rabaa, geel baa laydinka rabaa, jeebka gacanta gelisaan baa laydinka rabaa. Waynu iskaashanna, iskaashi baynu horumar ku gaaraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku soo ururinayaa, Coodanle waa meel taariikhiya weeyaan. Dagaalkii aynu dalkan ku xaroonnay meelihii ugu miisaanka cuslaad dagaaladu ka dhaceen weeyaan. Waa meelihii qarankan laga xoreeye weeyaan. May ahayn inay dee xarun caafimaad weydo, may ahayn. Adeegyadii kale ee dowladdu way jiraan, laakiin xarunta caafimaadku asaasi weeyaan. Waxaan rajaynayaa inaannu insha Allahu tacaala goobtan iyo goobo kaleba aanu soo gaadhsiinno, iyo guud ahaan gobolka aan mas-uulka ka ahay inaan meelmeel u istaago, sida ugu baahiyaha badan yihiin oo kala horraysiiyo wixii taalkaygaana wax wadaqabsi iyo iskaashi aanu ku gaadhno horumarka dadkeenna, si aan ubadkeenna iyo horyaheennaba u badbaadinno umulaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku soo dhoweynayaa Nuur Cabdi Jaamac siduu kelmadiisa uga yidhaahdo. Dadka halkan bacadka noo taagnaa ee dumarku u badan yihiin, ee odayaasha waaweyn u badan yihiin, ee dhallinyartu u badan yihiin, mahadnaq gaaran u jeedinaya. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa nagu soo dhoweyseen si milgale oo sharaf la maamuus loonan ilaawi doonin. Insha Allah Coodanlena iyo degmooyin kale ku teedsanna waanu ku soo noqnoqon doonaa. Baahiyihiinana waxaanu idinkala qabanana diyaar baanuna saacad walba. Gobolkan, degmadan waxaa u baahantihin cid idin shaqaysa u baahantihin, cid caafimaadkiina u shaqaysa u baahantihin, cid aqoon lebaa u baahantihin, cid dadnimo lebaa u baahantihin. Dadkaa aan inala waddanka hayn waxay idinku yimaadeen inay idin caawiyaan bay idinku yimaadeen. Qolo idinkuma iman, isku qolo ma tihin.
Halkan waxaa ka dhacay wax lagu farxo oo aad iyo aad iyo aad loogu farxo. Waxqabadka halkan ka jira waa mid weyn, waa mid ilaa mustaqbal, ilaa awow ilaa awow aynu u aayi doonno, waxna ina tari doona. Waan ku dambayn doonaa ninka inoo dhisay halkani, Nuur Cabdijaamac. Waxaan kelmad ka odhan doonaa magaaladan Coodanle iyo intay u baahnayd xanaanadan iyo waxqabadka caafimaadka. Kolay anuu gaar ahaan in badan baan wasaaradda caafimaadka tegey baan u malaynayaa. Sannadkaa iminka aynu ku jirna mooyaane, been ma sheegayee, sannad aanan wasaaradda caafimaadka u tegini ma jirto. Anigoo le war magaalada dad badan baa ku nool, waa magaalo weyn oo qadiimiya, waa magaalo dad aad u badani ku nool yihiin. Magaalooyin yaryar oo aan waaweynayn oo dad badani ku noolayn baa xanaanooyin loo dhisay. War magaalada xanaanaha loo dhisay sanad walba waa la ballan qaadaa, waxaa la yidhahdaa bal sanadka dambaynu eegaynaa. Ilaahay amarkiisa dowladdu kumay guulaysan halkan inay wax ka dhisto, laakiin waxa ku guulaystay inuu wax ka dhiso samafalaha Ilaahay u diray baa, ee magaciisa Ilaahay Nuur ka dhigay, ee waalidkii Nuur u bixiyey, nuurkii Ilaahay saaray baa Ilaahay u diray oo ku guulaystay. Waxaan markaa leeyahay, anigoo aan dowladda durayno, dowladdu ay mahadsan tahay oo waxqabadkeedu uu dhul badan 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 uu gaadho, tanba uu soo gaadhay, oo aanay jaanis u helin inay halkan ka dhisto caafimaadka maanta ay xanaano ka dhisto. Isuduwuhu ballanqaad wanaagsan buu sameeyey, waxba fari maayo. Wax allaale waxaan farayaa ma jiro. Isuduwe Maxamed Yuusuf Jaamac Yuusuf waa nin muddo kara, waa nin qiimo badan leh. Isuduwe, wax allaale waxaan ku farayaa ma jiro. Waxa la yidhi isgareeyo lama gareeyo. Mar dad og isgaraysay oo tidhi waxaan helo iyo waxaan haabtaba waa shaqaynayaa, wax waa qabanayaa, taasaannu kula qaadannay, waa kuugu ducaynaynaa, waa kuugu ducaynayaa. Intaasaan ku dhaafayaa taada. Ilaahayna ha kula qabto, sharaftaada iyo karaamadaadana waa kuugu ducaynaynaa. Taas waa isuduwaha. Ta kale, reer Coodanle waxaan leeyahay, reer Coodanlow, waxaa laynoo dhisay waxtar aad u weyn.
Baa laynoo dhisay muddo 60 sannadood baad tidhaahdeen yaynu baaqaynayoo lahayn waryaa arrintaa qaato oo Ilaahay maanta wuxuu u diray inankaa barakaysan, barakadaana wuu heli doonaa, Ilaahay idamkiisa wuu helayaa. Waxaa laynaga rabaa wixii dawladdu inoo qabata mooye inaynu wax qabsanno baa laynaga rabaa, oo aynu innaguna halkan wax ku darsanno. Haddii aynu neef maqala markuu dhasho aynu dun ku xidhno, hadda waa neef maqala, kulligeen xoolaynu wada leennahay. Ka magaalada deggan iyo ka miyiga deggani xero aan neef adhigi ka daray guri aanu ka daray miyuu jiraa? War Ilaah baan idinku dhaariyey, haddaynu neefkii adhigahay markuu dhashan idhaahno kaa xanaanadaa leh, oo aynu waxan yaroo caawa dhashay intaynu dun ku xidhana xanaanadaa leh, dhowr kun oo neef buu gaadhayaa. Ma qaadanaa ballantaa inaynu caawa bilowno? Warba hadda run sheega, waa ballanqaad, waa rag. Hadda ballantaa ogaada, hadda ballantaa ogaada, ballantaa Ilaahay baynu la gallay, ballantaa aynu haa nidhi Ilaahay baynu la gallay, waynu ka faa'iidaynaa, oo waa inoo sadaqo, oo waa inoo bele xijaab, oo waa inoo waxtar, oo waa inoo dawo, oo waa inoo caafimaad, oo waa inoo sadaqo, oo waa inoo wax walba waxbay inooga taraysaa. Ballanta aynu qaadno oo aynu ku xidhno oo aynu guddi u samayno oo aynu dhahno neefkaa waxaa le dhakhtarkiiyo xanaanadaa leh. Waxaa laga yaabaa ka sidaa yeela dadkiisuba Ilaahay inuu xanuunka ka duwo oo aanu bukoonba, oo dadkuba uu caafimaad qabo gebigiisuba, Ilaahayba xanuun kaga duwo. Taana ballanta haadaasaan u daynayaa. Waxaan leeyahay war wax dhala oo inoo beerma oo beer xoolahaynu haysannaaye aynu kuna tacabno, kuna shaqaysanno oo ka faa'iidaysanno. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Ballantii reer Coodanle waa taa, xanaanadaa aynu ku shaqaysanno oo ninkaa tacabkiisa iyaynaan khasaarayna, aynu innagu ku shaqaysanno oo waxtarkeenna aynu inana xoolaheenna gelinaan leeyahay. Taa waa intaa weeye, haadiinaasaan u daynayaa. Waa mahadsantihiin. Taasuna waa qodobkaa weeye. Ee qodobka labaad waxaan u gudbayaa samafalaha inoo dhisay gurigan. Deegaanadan marka la soo qaado, ninkaa maanta xanaanadaa dhisay nin baa ka horreeyey, Cabdalle Muuse Lulaa la yidhaahdaa. Ilaahay ha barakeeye, iskuulka sekondariga Qurulugud buu ninkaasu isaguna dhisay, iyadoo ardayda Qurulugud joogtaa waa magaalo tan ka weyne. Markay dugsiga sare ka baxa, markay ka baxaan eight-ka, waa tacoodan la iminka haysatee talada u baahan, markay eight-ka ka baxaan inamaduna ay qaadka iibiyaan oo ay u qoraan qaayimadaha, ay u qoraan qaadka ay u qoraan, habluhuna dee iyaguna ay guryahooda iska tagaan. Waannu annagoo rag badana tashannoon, war sidan ku noolaan mayne, qofkuna inoo soo bixi maaye, aynu tala gaadhno, maxaynu yeelnaa? Dowlad Udub la yidhaahdaa markaa dowladdii ina Riyaalaha meesha joogtay. Waannu u tagno, waxaanu war hawshaasaana haystay, wax nagala qabto. Waxaa nalagu yidhi haddaad iskuulkana bixinaysaan 2 sannadood mushaharka ee gurigana aad dhisanaysaan, waannu idiin oggollahay inaad secondary furataan baanu idiin ogollo. Waxaanu labadiiba waanu yeelo, warqad baanu qorna, iyadoo aanu sidii ku wadno in yar markaa aanu wadnay oo warqadna laga seexay inaanu iskuul lacagtana mushaharkana bixinno macallimiinta, sanad gudihiina aanu guriga ku dhisno iskuulka. Baa Ilaahay xashka igeeyo. Dabadeedna markaasaan ku dhi arrintaasaana haysata. Cabdalle Muuse Lule, Ilaahay ha barakeeyo, ninkaa loo duceeyo. Markaasuu yidhi anigaa dhisaya secondary-ga, wuu dhisay. Ninkii labaad ee taa la mida dhisay horta maanta waa Nuur oo halkan fadhiya. Horta deegaanadanu labadaa nin wax ka waxtaroon oo aynu aragnay oo ina soo maray horta ma jiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa labadaba inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan leeyahay Nuur Cabdi Jaamac waxqabadka uu halkan ka qabtay waa mid aayatiin weyn leh, waa mid la kala dhaxli doono waxtarkiisa wixii gaadha halkan waxa ka jira. Waxaan leeyahay adeer, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ducuun baad mudan tahay. Wax weyn baad qabatay. Dadkaagii baad wax tartay. Waxtarkuna qofku markuu wax taro, ummad badanoo xoola haysataan waxba tarinoo xoolihii iska haysata ama iyagoo haystaba la dhintay oo laga dhaxlay. Adigu wixii Ilaahay ku siiyey, adigoo inan yara waxbaad tarto, wax weyn baadna tartay. Waxa aad tartay waannu kuugu ducaynaynaa. Waxaannu ku leennahay Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaad haysato Ilaahay ha kuu barakeeyo. Meeshaad ka soo saartay Ilaahay wax ka khayr badan ha kuugu beddelo. Ubadka Ilaahay ha kuu barakeeyo. Aakhirada Ilaahay ha kuu barakeeyo. Xoogga Ilaahay ha kuu barakeeyo. Adduunka Ilaahay ha kuu barakeeyo. Oorida Ilaahay ha kuu barakeeyo. Caafimaadka Ilaahay ha kuu barakeeyo. Indhaha Ilaahay ha kuu barakeeyo. Aqoonta Ilaahay ha kuu barakeeyo. Garaadka Ilaahay ha kuu barakeeyo. Wax kastaad ka cabanaysa Ilaahay ha kaa caafiyo. Waannu kuu ducaynaynaa. Ducuun baad maanta mudan tahay.
My name, as you've heard, is Alice, and my colleague is Rayan. And we came all the way from London, UK, because we were inspired by what our friend Muhammad Nur Abdi Jama, Nur Abdi Jama, stand up. Nur Abdi Jama has done something that actually the community has thought of the community and has done something very important for the community. And I pray that God bless him for the good work that he thought. He just did not think of himself, but he thought of the community. And the people of Orderly, you are blessed.
That was a long speech. Okay, waxay tidhi magacayga waxa weeyaan Alice, inantan Alice baa la yidhaahdaa, inantan kale Ryan baa la yidhaahdaa. Waxay ka yimaadeen London, waxa weeyaan nurses weeyaan. And marka waxay tidhi waad mahadsantihiin sida fiican aad noo soo dhaweyseen. And shaqadan waxaan la qabanaynay Nuur baa noo sheegay waxa looga baahan yahay magaalada Codayle. Marka Nuur aad iyo aad buu mahadsan yihiin, annaguna ku faraxsannahay dadka Oodale inaan wax tarno, caafimaadkooda inaan hagaajino.
Before we maybe talk of anything, I would like to take this opportunity to thank our honorable guest, Mohammed Yusuf Jama, the regional medical doctor of health, who has actually come with us, and we appreciate his presence.
Okay, and waxay tidhi aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Yuusuf Jaamac intuu na soo dhaweeyey, intuu xagga nala yimi, aad iyo aad buu mahadsan yahay.
As from London, UK, we did not know what Somaliland was like. We thought Somaliland was Somalia, where they were fighting, where there were wars. Everybody told me you are going to Somalia and it is not a good one. But Somaliland, we have found Somaliland to be a very peaceful, a very welcoming, a very good land. The people of Somaliland, the people of Somaliland are very welcoming. They are all walaal, walaal, walaal.
Walaashay Alice waxay tidhi maan ogayn Somaliland, waxa aan moodayey inay ka mid tahay Soomaaliya, waxa aan moodayey inay Soomaaliya ka mid tahay baan moodayey. Waxaan moodayey meel lagu dagaalamo oo la isku dilo oo dhibaata ka taagan tahay, laakiin markaannu nimi waannu aragnay Somaliland sida ay tahay iyo wanaagga iyo sharafta iyo walaaltinimada ka muuqata dhexdooda.
The people of Somaliland, they are very friendly. Somaliland is a land of opportunity.
Somaliland has inspired us, people of Kenya, and I would like to take this opportunity as a Kenyan who lives in UK, we would like to ask our President Uhuru Kenyatta to remember Somaliland as our baby country that has come up so that we can work together to support the people of Somaliland.
Madaxweynaha Kenya waxay ka codsatay inuu la shaqeeyo dadka Somaliland, qaranka Somaliland, inay iskaashi sameeyaan, inay wada shaqayn sameeyaan, inuu ictiraaf la raadiyo ayay ka codsatay madaxweynahooda qaranka Kenya oo ay origin ka soo jeedo.
Another thing I would like to urge the government of Somaliland is that Muhammad Nur Abdi Jama has done a wonderful thing. And what I would urge the government of Somaliland is to make this sustainable by sending at least a nurse, a clinical officer, a pharmacist, so that at least it can help the people of Somaliland.
Waxay aada ugu mahadnaqday Nuur Cabdi Jaamac oo ay ka wada tirsan yihiin NHS oo ilaa Ingiriiska u soo kaxeeyey iyagoo midwifery iyo nurse isugu jira si ay u caawiyaan dadkooda Somaliland iyo goobtan aan ku sugannahay Coodanle.
And the people of Ordale, please, this is your baby. Make sure that you keep it, you support it, you maintain it, because this is going to help you with the people of Somaliland and the people from the village. So you need to keep this, you need to embrace it as your baby. And we also would like to ask more Muhammad, more Nur to come up from the diaspora so that they can actually come and help our community back home.
Waxay ka codsatay reer Coodanle, waxay tidhi xanaanada laydin dhisay waa ilmihiin yaraa dhashay, inaad xanaanaysaan oo ilaalisaan oo dayac tirtaan oo ilaashataan si laydinku shaqeeyo oo ubad badanna idinku dhasho, dad badan oo bukana laydinku daweeyo ayay idinka codsatay inaad meeshaa quruxda badan ee lacagta badan gashay inaydan jijabin oo fuufujisan ayay idinka codsatay.
I will just finish by saying thank you very much for giving me this opportunity. But I would also, the last and not least is from our doctor. In Kenya, we call them Daktari. Thank you so much for taking an opportunity to come and think of the people of Odale, to come and help them. Because of you, we will be known. Because of you, the government is going to listen to us. So we thank you so much for taking your time and being with us.
Waxay tidhi maadaama tahay mas-uulka ugu sarreeya dowladda, fariinteeda adigaa qaadaya, dadkaaga u shaqee, qaranka u shaqee, nala shaqee, aan iskaashanno, wax wada qabsanno si aan dadkeenna halkaa tubanoo caawinno ayay naga codsatay. Waad arkaysaan, isku dal ma nihin. Ilaa halkaa waxay u soo martay inay idinla hadlaan, inay wax idin taraan. Fariintooda fahma, maaha waxaa iminka iska maqashaan oo ka tagtaan. Fariinta idin faraysa waa fariin culus weeyaan. Sidaa halkan u ilaashataanba waxa dambena laydinku keenaya ayay fariinteedu daaran tahay.
The person who is very important here, Mom of Noor, Noor, where is Mom? Mom of Noor Abdi Jama. Because without her, we wouldn't be here. Without her, Noor would not be here. The very important person among us. Where is she?
Waxay raadinaysaa oo baadi goobaysaa Nuur Cabdi Jaamac hooyadii oo ay tidhi haddaana iyadu jirin halka maanu imaadnayno, Nuurna may dhasheen.
Waxaan rajaynayaa maamadii ma aragno, laakiin inaan u tagno rajaynaynaa, aanu soo aragno haddii Ilaahay ka dhigo.
My name is Rayan, but my Somaliland name is Aurala.
Aurala.
Was given to me by a very nice lady because they welcome us very nicely. We are very happy since we've come here. What I wanted to say is, before we came to Somaliland, we didn't know anything about Somalia. We had only a little bit. I had a rough idea what Somaliland is all about. But when I came here and I see all this, the beautiful country and beautiful people, very welcoming, we kind of felt at home. All we wanted to know is because before I came to Somaliland, some of my friends were worried about me, and they were kind of, they didn't want me to come to Somaliland because they said it's not a peaceful country. What are you going to do? You have to wear what the Somalilanders wear or you will be bombed. So there's all these people don't know about Somaliland basically. But coming here and seeing all this beautiful nation, what I wanted to say to the Somaliland government and Somaliland president is to promote Somaliland so more people know about Somaliland, because we don't know. So many people around the world don't know about Somaliland. So the difference between Somali and Somaliland, Somalia.
Waxay tidhi magaceedu waa Rayaan caadiga, magac baa loo bixiyey Soomaaliya oo inan saaxiibada bixisa Cawrala. Waxay tidhi weliga yaallahay waan maqlay Soomaaliya, laakiin maan iman. Waxaan filayey meel aan nabdoonayn, meel aan xasiloonayn. Saaxiibadaydii aan ka yimi waxay igu yidhahdeen ha tegin, ha u dhowaan, waa lagu dilayaa, haddii aan xidhan waxay xidhaan waa lagu qarxinayaa. Waxay se ogaatay Soomaaliya.
Hambalyo iyo bogaadin iyo duco uga jeedinaynaa inanka oo u ducaynaynaa inanka noo qabtay ee noo dhisay xanaanada maanta aynu fadhino oo ah Nuur Cabdi Jaamac. Ilaahay adiga iyo waalidkaaba jannada ha geeyo. Ilaahay jannada ha geeyo. Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Waanu ognahay inaan cid kale kugu gacan qabanin. Kudhaca iyo kartida iyo ninnimada iyo kaalingalnimada aad keentay duri baad u lahaydena aad iyo aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa.
Inay tahay dal nabdoon, Soomaaliya ka duwan, ka qurux badan, dadkeedu ka wacan yihiin, ka soo dhoweyn badan yihiin. Waxay rajaynaysaa oo ay madaxweynaha reer Somaliland ka codsatay inay dadka qurba joogta ah ee aan Somaliland u dhalana soo dhoweeyaan, dad badan u invite gareen si ay fariin uga qaadaan oo dadka ka yimaadeen u gaadhsiiyaan ayay ka codsatay. Rayan, insha Allah, I will lead you to the presidential office to say this message, okay?
Odayaasha iyo haweenka deegaanka Coodanle ayaa iyaguna u mahadnaqay samafale Nuur Cabdi Jaamac, iyagoona hadallo isugu jira dardaaran iyo duco u jeediyey samafale Nuur Cabdi Jaamac.
Ee deegaankan u dhalatay inay Nuur Cabdi Jaamac ku daydaan oo dalkooda iyo dadkoodaba wax u qabtaan. Arrinkayagu waa mahadnaq iyo soo dhoweyn. Aad iyo aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa Nuur Cabdi Jaamac. Ilaahay khayr ha ku siiyo baanu ku leenahay. Makhluuqa intaa leeg ee intaa qaran leeg aad mooddo inay madaxweyne soo dhoweynayaan ayaa ku soo dhoweeyey. Saasaa sharaftaadu u muuqataa. Allaha ku sharfaanu leenahay.
Waxaannu maanta halkan mahad celin iyo
Waxa weeye maanta munaasabadani waa munaasabad aad iyo aad iyo aad taariikh noogu leh. Waxa weeye sidii horeba loo yidhi ee loogu duceeyey Nuur Cabdi Jaamac, waxaanu leenahay Ilaahay waxa weeye Ilaahay wax wanaagsan baad qabatay. Ilaahay ha kaa jisaasiiyo, Ilaahay ha kaa jisaasiiyo. Ilaahay waxaanu ka barinay meeshaad ka soo saartay in Ilaahay khayr kugu beddelaa. Lixdan waxa weeye taariikhda haddaan ka warramo, 60 sannadood buu dhisnaa ceelka Coodanle. Waxa weeye waa maalintii ugu horraysay ee xanaano laga sameeyey. 60-kaa sannadood xanaano muu lahayn. Maanta waxaa nasiib u yeeshay inuu dhiso, markuu inuu dhiso Nuur Cabdi Jaamac. Waxaanu leenahay jasallah khayr. Waxaanu leenahay waxaa ku salaamaya hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha dhammaan. Waxaan leenahay isuduwaha, isuduwe Waad ku mahadsan tahay shaqadii ballaadhnayd ee aad haysay. Haddaad maanta annaga jaanisna siisay oo aad xadhiggii nooga furtay, waad ku mahadsan tahay 100%. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Deegaankana haddaan ka wakiilahay, way ku salaamayaan. Waxay ku leeyihiin isuduwa soo dhowow. Waxay ku leeyihiin xadhiggii nooga jartay. Waxa weeye laga bilaabo berrito meeshaas meel dowladaysan waa inay ahaataa oo alaab qalabkeedii, shaqaalaheedii, wax waliba u dhawan.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad leh, inanka inoo dhisay dee madasha aynu maanta tubannahay, Nuur Cabdi Jaamac. Waanu mahad celinaynaa, wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay, maadaama 60-kaa sane Coodan la taagnaa uu waayey xanaano dad oo uu maanta inoo dhisay. Dee hadalkana odayadaa dhammeeyey. Isuduwaha caafimaadka waxaan ka codsanaynaa inuu noo qalabeeyo, deg deg noogu qalabeeyo. Halkaa doraad gabadh baa laga qaaday, afkiiyo sankaba dhiig bay ka sii daynaysay, Burcaa lagu qalay, welina koomadii bay ku jirtaa. Sidaas ayaa naga sala. Markaa waxaanu isuduwaha ka doonaynaa deg deg inuu noo qalabeeyo, dawada noo dhigo, maxay haytay, shaqaalaha noo qoro, waxa magaaladu xaq u leedahayna noo sheego, waxa kale dusha nagaga imanayana isuduwuhu noo sheego. Halkaa waxaan ku hayay isuduwe anigu 4 sano alaab xanaanadu leedahay anaa gacanta ku hayay. Abubakar Cabdi Jaamac baa igala soo wareegay, way taallaa xanaanada, 4 sanana anaa hayay.
Haddii maanta Ilaahay inaan khayr qaba noo diray oo xanaanadii naloo dhisay, waxaanu ku ilaaweynaa waddadii dheerayd iyo dhibkii aanu soo marnay, iyadoo sida ugu dhaqsaha badan naloo qalabeeyo, shaqaalaheeda noola bilaabo, dawadeeda naloo keeno, ayna anfacdo, aanay noqonin guri la dhisay oo laga guuray ayaanu ku ilaaweynaa. Waxaanu aad iyo aad anigoo afka degaan ku hadlaya aanu kaaga codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan noogu aqoonsato, noo aqoonsato, tim iyo noo qalabayso, shaqaalaheeda noogu qorto, ay noqoto mid loo aayo shaqaysa.
Ninkaa la yidhaahaa Nuur Cabdi Jaamac yaa gurigaa noo dhisay. Gurigaa Ilaahay haddaye ninkaasaa noo dhisay. Waxaanu u baahannahay qoqoljoog iyo qurbajoogba waa u baahannahay. Waxaanu kaloo u baahannahay dowladda Soomaaliya, mudane madaxweyne, meesha magaalada la yidhaha Coodanle calankii Ingiriiskii baa ka tegey, waa noo maanta xanaano. Ilaahay baa inankaa noo kiciyey, Ilaahay baa inankaa noo kiciyey, isagaa noo dhisay. Madaxweynihii Siilaanyo wuu noo dhagax dhigay, waxba nagama tarin. Adigu waa noo ballan qaadoo noo dhagax dhigtay, weli waa sugaynaa. Ila meesha imanka adigaa haysta oo dowladda imanka adiga waa taadii. Mudane madaxweyne, alaga kursigaa kugu daayey, liibaan baanu ku faray, noo koo kordhi shaqaalaha iyo iyadoo wax naloogu daro, dhismo kale naloogu daro iyo qalabka. Intaadii baa hadhay. Ambalaas meeshu waa dad badantoo dadka Qorugud ka dad badan, waa meel dadka ugu baalaysa Buuhoodlay ka tirsantahay. Ambalaaskii baanu ilownaa, ambalaaskii, mudane madaxweyne, ambalaaskii noo soo leexi.
Waxaan u mahadnaqayaa Nuur Cabdi Jaamac oo 60-kaa sannadood ee Coodan la jiray aanay u suurtogelin in xanaano dad laga dhiso, oo kii koowaad ee ku guulaystay Ilaahay ka dhigay. Gobonnimada iyo madaxnimada Ilaahay baa bixiya. Waxaanu ka soo jeedaa reer telin jiray oo nin caynkaasoo kale oo waxqabadii ka dhasho intaan ka war qaatay, oo iminka suldaanku haddana garabkiisa fadhiya adeerkii yahay. Iyagana waxaan leeyahay aakhirana Ilaahay jannada halka u wanaagsane Jannatulfirdowsaha kugu casuumo, ifkana Ilaahay ciisa kugu nooleeyo. Anigoo ku hadlaya odka odayaasha Coodanle, meela ay ka timiba wafdida, waxaannu ku soo dhowaynaynaa midnimo Coodanle. Waxaannu ku dalbanaynaa wixii naga dhimanna midnimo Coodanle.
Ilaahay ninkaa uu maaragtay noo sameeyey goobtaa barakaysan, annagoo baahi aada qabnay, waxaan leeyahay inankii jira ahow, kor baad noo qaado, dhulkaanu niilay, Ilaahay kora kuu qaado. Baahi fara badan oo caafimaadna waanu qabnay oo waanu u qabnaa. Makhluuq aan tiro yarayn baa yaalla halkan. Waxaannu u baahannahay oo aanu dowladda ka codsanaynaa inay noo kabaan dadka maaragtay goobta ay noo kabaan oo noo kobciyaan. Cid kastoo ay qusayso, wasaaradda caafimaadka iyo dowladda guud ahaanba, waxaanu nahay Xubin runtii degmo magaalo ka tirsan magaalada oo dalka iyo dadkaba wax ugu ool ah.
Shaqaalaha caafimaad ee ka howlgala xaruntaasi hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Coodanle ayaa iyaguna ka waramay baahida loo qabay xaruntaasi, waxaanay sidoo kale Nuur Cabdi Jaamac ku bogaadiyeen dadaalka iyo tacabka uu ku bixiyey hirgelinta xaruntaasi caafimaad.
Ugu mahadnaqaynay. Maanta halkan dawooyinkii hordhacoodii baan keenay oo loo baahnaa. Marka dawooyinkii waa inoo yaaliin insha Allah, waana waxoogaa bay leegyihiin. Insha Allah waanu soo kordhin doonaa biidni illah, waanu wadaynaa, dowladdana waanu kala shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Iyagaana leh meesha tan oo maamulkeeda iyo de wax kastaba looga daba fadhiisanaya insha Allah, hadduu Allah raxmaanka ah ka dhigo. Intaasaan kusoo koobay.
Wafdidan ballaaran uu hogaaminayo samafale Nuur Cabdi Jaamac, oo ah ninka xanaanada maalgeliyey quruxda badan oo deegaankan aad iyo aada ugu baahnaa. Runtii waan uga mahadnaqayaa. Waa markii labaad ee xanaanada imaado. Markii horena waxa weeye la furayay xarig jaristana waan joogay. Nuur waxa weeye waa qof kudayo, waxaan leeyahay kudayasho mudan. Qurbajoogga waxaan leeyahay waddanka u dhashay deegaanka, deegaankiina soo maalgashada. Sidaa Nuur waxa weeye waxyaabo badan, baahiyo badan baa ka jira waddanka, kaalaya soo maalgashada. Nuurna waan uga mahadnaqayaa inuu Ilaahay xasanaadka ugu daro. Waxa weeye dee meeshaa ballaadhan ee quruxda badan leh ee maanta hooyada safeeriyada laga keenaya ay u baahnayd, waxa weeye ilmaha yar xanuunsanaya u baahnaa. Qof kastoo maanta halkan loogu shaqeeyo, service loogu qabtaa, waxa weeye Nuur ajar baa uga qoran.
Halkanaynu joognaa waxa weeyaan MCH kii Coodanle oo uu dhisay ama maalgeliyey samafale ama saaxiibkay Nuur Cabdi Jaamac, oo aad quruxdiisa runtii aynu aragno, oo weliba keenay oo ku soo daray agabkiisii badidoodii oo ay ugu dambeysay iminka dawooyinkii oo agteeda yaalla. Waxaana iminka nala joogay isaguna xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Togdheer, waxa weeyaan waa Suldaan Jaamac. Soo dhowo baanu ku leenahay.
Kan waxaynu saaka aynu kula wareegaynaa dawadii MCH ka Coodanle uu soo gaadhsiiyey samafale Nuur Cabdi Jaamac, oo ahaa hirgeliyihii maxay ahayd MCH kan. Runtii wuxuu qabtay Nuur Cabdi Jaamac, walaalkiin Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyey, wax weyn buu qabtay. Wuxuu uga yimi Yurub inuu maxay haytoy dadkiisa 61-ka sano dhiig baxayay uu joojiyo, waanu joojiyey runtii. Annaguna haddaan nahay dhallinyaradii deegaankee maxay haytay caafimaadka iyo qoladii MCH ka mas-uuliyiinta ka ahaydba, runtii waxaanu jecel lahay inaanu bixinno daryeel caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka ah. Wixii kale health communication nala soo xidhiirana aanu intii tamarteeda ah maxay haytoy ka qayb qaadano. Waxaan ugu baaqanaa cid kasta oo deegaanka ka soo jeeda, ha ugu horeeyaan qurba joogta deegaanka iyo dadka deegaanka degaba, waxaan ugu baaqanaa intaa saaka laynoo keenay ee dawada inay tahay dhiig joojin ayaanu sheeganaa. Waxaan ugu baaqanaa inay sida ugu dhaqsaha badan ay ku soo labeeyaan, oo Nuur wuu dhisay, dawadiibuu keenay, dadkii caafimaadka ahaabuu keenoo gobolkii ka soo kaxeeyey oo maxay haytoy dadkoodii iyo deegaankoodii u shaqaynaya. Wax weyn buu qabtay. Waxaanu jecel lahay in lagala qayb qaato, ama deegaanka ha noqoto ama qurba joogta ha noqoto. Halkaa wuxuu saaka Nuur nuugu dhiibay xoogaa dhiig joojina oo shaqaynaya muddo 2 toddobaad iyo 3 toddobaad ah. Dadkuna runtii maxay haytoy waxtar bay u baahan yihiin. Caruur badan baa maxay haytoy deegaanka xanuunsanaysa. Dawadu waa waxa koowaadee lagu xallin kara.
Waxaanu joognaa oonu soo booqanay xanaanada Coodanle oo dhowaan la furay oo xadhigga laga jaray, oo sidaa uu sheegay Maxamed Roble uu xadhigga ka jaray samafale Nuur Cabdi Jaamac ama injineer Nuur Cabdi Jaamac. Waxaan leeyahay Ilaahay jasaaka Allaahu khayran jazaa, leeyahay Ilaahay ka abaalmariyo. Maantana waxaanu sidnay dawo oo ah intii ka dhinayd xanaanada. Markaa insha Allah xanaanadu si official bay dhowaan u furmaysaa oo lagu shaqeynayaa, oo haddaba way shaqeynaysaa, oo waxaa jooga tiam ka socda dowladda jooga, way shaqeynaysaa. Marka waxa weeyaan waxaanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa inay magaaladii Coodanle maanta leedahay HCMCH shaqeynaya oo ay soo dhiseen dadka qurba joogta ee Coodanle u dhashay, oo injineerku ugu horeeyo.
Kuwa kalena waxaan leenahay dee soo caawiya, magaalooyinka kalena kasoo dhisa MCH yada.
Waxaan kula wareegaynaa dawadii qabalaha Coodanle uu samafale Nuur Cabdi Jaamac soo gaadhsiiyey, isagoo xarunta dhisay oo xadhigga ka jira ku wareejiyay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Saakana Ilaah subxaana watacaala inuu dawadiina raaciyo. Aad iyo aad baanu haddaan nahay bahda caafimaadka ee Coodanle iyo deegaan ahaanba uga mahad celiyaynaa. Waxaan kale u sheegaynaa insha Allah qurba joogta deegaanka Coodanle inay iyaguna ku dadaan samafale Nuur Cabdi Jaamac sidaa wanaagsan ee ulaah dawa ilaa iyo xaanadiis ku raaciyey. Waxaan kale ugu baahi badannahay xaanadii inay shaqayso. Waxa kale ugu sii baahi badan waxa weeye inay ka qayb qaataan xanaanada adeegeedii oo dhan, ugu horeeyo hambalasti. Aad iyo aad baanu maaragtay ugu baahannahay inay Nuur la gacan qabto oo aan lagu taageero oo hawshaa maaragtay lagu soo fargeliyo qurba joogta deegaanka, deegaamadan degoo dhan iyo wixii kale macnaha muslimiinaba iyo Jamhuuriyadda Somalilandba.
Bismillaah, anagoo ka mid ah garabka caafimaadka, waxaan halkan kula wareegaynaa dawo walaalkayo Alla khayr xasanaada ka siiye samafale Nuur Cabdi Jaamac uuna soo gaadhsiiyey. Runtii deegaankan waa deegaan aada ugu baahan maxay toolay gargaarka hooyada iyo dhallaanku aad bay ugu baahan yihiin. Waxaanu ku aragnay ka mid ah hooyooyinka meeshan in hooyo dhiig baxday afka laga siiyey ogsadii markii la waayey, maxay toolay oxytocintii markii la waayey iyo la garan waayey, yacni si kay u siiyaan ayay waxay ka siiyaan afka. Marka waxaan ka codsanaa wasiirka caafimaadka iyo cid kasta oo maxay toolay ka howlgeli kartaba inay sidii ay uga soo qayb galaan.
Sidoo kale mashaariicda uu samafale Nuur Cabdi Jaamac ka hirgeliyey deegaankaasi Coodanle waxay soo martay marxalado kala duwan, iyadoona odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ay si weyn u mahadsheen waxqabadka isugu jira gurmadka abaaraha, kombuyuutarada, dibudhiska iyo fasalada cusub ee dugsigaas, iyo sidoo kale xarunta hooyada iyo dhallaanka iyo qalabaynteeda ee uu ka hirgeliyey deegaankaasi Coodanle samafale Nuur Cabdi Jaamac.
Waxaanu ku sugannahay deegaanka Ulasan iyo dadweynaha Ulasan oo baryahan ugu dambeysay abaar ballaadhan ama baahi ballaadhan oo biyaha ay ka jirtay. Waxaad ogsoontihiin in horeba tiraba dhowr jeero hore deegaanka ama mas-uuliyiinta gobolku ay deeqda biyaha soo gaarsiin jirtay, laakiin maanta waxaan wakiil ka ahay, anigoo ku hadlaya afkiisii, Nuur Cabdi Jaamac oo ah nin qanacsadaa jooga dalka London oo ii soo wakiishay 3 booyadood oo biyaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa halka uu ka soo saaray in miisaanka xasanaadka Ilaahay wax khayr leh ugu beddelo. Waxaan kaloo baaq u diraynaa qurbajooga kale deegaanka ee la midkaa inay ka soo qayb qaataan abaarta ballaadhan ama baahida ballaadhan ee ka jirta deegaanka Ulasan iyo gaar ahaan deegaanka gobolka Saraar ee galbeedkao dhan oo abaartu ay saamaysay, maadaama raxmaadkii Eebbe ku yaraa.
Waxaan halkan deeq biyo ah soo gaadhsiiyey oo nin qurba jooga oo dalka UK, Ingiriiska, Nuur Cabdi Jaamac oo u dhashay deegaanka Ulasan, soona wakiishay maayirka degmada Cabdirashiid, 3 booyadoodoo biyo ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Nuur Cabdi Jaamac. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala taasakhallah khayran, miisaanka xasanaadka Ilahay ku geliyo. Maayirka degmadu wuxuu intaa dadaal ugu jiraa isaga laftigiisu sidii dadka deegaanada maxay ahayd wadaamago hareeraheeda ku hareysan oo dhan siday u heli lahayeen cunno iyo biyo iyo horumar ayuu ka shaqaynayaa.
Biyayow hore way noo yimaadeen, awr dhaana noogama duwano oo reer u soo socda. Dee booyaduhu annaga maalin baanu cabnaa. Awrka dhaanka ay siduu reer miyiga ugu yimaado ayay magaalada saddexa booyadood iyo labada booyadood ku yihiin. Waxaanu leenahay hanaga daynina deynta Ilaahay si uun noo soo naxariisanayo. Kuwa qurba joogta ahee la midkaa Nuur Cabdi Jaamacna inay ku daydaan oo halkaa uu ka bilaabay iyana ay ka bilaabaan ayaanu u baahannahay.
Kabacdi waxaa nagu haysata meesha abaar kulul lana wada sheego. Intaasoo aqalee laydiin sheegayna waanu ka koobannahay, maatadaa jilicsanna waanu nahay. Biyaha nala siiyo, kuwii horena naloo keeyo, kuwii horena mahad baanu celinaynaa, kuwanna mahad baanu celinaynaa. Waxaanu u baahannahay wixii kale naloo raacinaya, biyuhuna soo raacayaan, cuntadii iyo hooygii la geli lahaa dadkii abaartu waxyeeshay sidiiba u hoylaya. Sarar iyo dhaka buurdhaab kaga yimi, awrtiina kaga baxday. Waxaan u baahannahay hooy, waxaan u baahannahay cunto.
Maanta waxaanu salaamaynaa ninkaa koowaad ee u dhashay degaanka ee u keenay saddexda booyadood biyaha, Nuur Cabdi Jaamac. Waxaanu leenahay waa kii koowaad. Ilaahay xasanaad halkaa uu nooga soo saaray lacagtaa biyaha, Ilaahay xasanaad ha u geliyo. Cid kale oo u dhalatay meesha oo weli nala soo hadashay amba dadkoodaa eegtay weli ma jirto.
Waxaanu halkan ku wareejinaynaa 10 laptop oo uu ka soo dhiibay Ingiriiska samafale ka tirsan deegaanada Qorilugud, Nuur Cabdi Jaamac uu soo dhiibay, taasuu u soo dhiibay iskuulka sare ee Qorilugud, iyadoo aanu ku wareejinayno maamulaha dugsiga sare ama maamulaha degmada Qorilugud, ahna guddoomiye ku-xigeenka ee waxbarashada ee gobolka Buuhoodle, Cabdilaahi Cabdi Axmed oo dhinacayga taagan ayaanu guddoonsiinaynaa oo aanu ku wareejinaynaa. Insha Allahna waxaanu rajaynaynaa samafalka iyo waxtarkaa weyn ee uu ninkaasu soo diray dadka deegaanadaasu horumar badan bay u baahan yihiin. Muddo badan waxay ka hadheen horumarkii waddanka duruufo jiro daraaddood. Marka waxaanu leenahay de waa in lagu daydo oo lagu soo dhiirado oo sida ninkaasoo kale qof kastaaba halkiisa uu iska xilqaamo, guruub kastoo meeshooda jooga ay iska xilqaamaan. Baanu aad iyo aad iyo aad ugu guubaabinaynaa dadka deegaanada ka soo jeeda. Ninkaa layahaa Nuur Cabdi Jaamacna waa u ducaynaynaa, Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay inuu barakeeyo oo miisaanka xasanaadka uugu daro samafalkaa uu la baxsaday ee uu ugu soo deeqay dadka waxbaranaya ee dhalinyarada ah ee danyarta isaga badan, culayska badan iska saaran yahay, inuu ku dhiirigeliyo oo ay kombiyuutarada iyo elektroniga ku bartaan, oo macno badan runtii ay samaynayso. Waana waxtar aad iyo aad iyo aad u weyn, waayo iminka adduunyada waxa laga shaqeeya waa elektroniga. Qofkii aan garanayn maba shaqo tegi karayaba. Marka sidaa daraaddeed wax weyn bay taraysaa, wax weynna way ka bedeli doontaa iskuulka, wax weynna way u kordhinaysaa.
Xiga waxaan halkan ku guddoomayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, maanta oo aan caddaynayaa inaan halkan ku guddoomay hadiyadan qaaliga ah ee uu baxsaday samafalaha dhallinyarada ah ee deegaamada tan u dhashay, Nuur Cabdi Ducaale, Nuur Cabdi Jaamac. Ilaahay khayr badan ninkaa ha siiyo subxaana wa tacaala. Runtii ma aha markii ugu horraysay ee uu deeq bixiyo. Wakhtiyo hore oo iskuulka iyo arrimo kaleoo deegaanka gurmad laga galayna kaalimaha ugu firfircoon buu kaga jiray oo waa la soconnaa, ummadduna waa og tahay. Maantana 10 laptop oo runtii qaali ah oo wadciga maanta la joogo wax badan ka taraya, oo ardayda weliba deegaamadan oo aad iyo aad ugu baahnaa qalabyada ama laabtoogyada ama kombiyuutarada aad baahi weyn u qabay, runtii waxay u samaynaysaa qiimo aad iyo aad iyo aad u weyn bay waa u samaynaysaa. Runtii waa hadiyad iyo deeq aad iyo aad iyo aad runtii u qaali ah. Waa ka mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waana caddaynayaa inaanay ahayn markii koowaad ee uu deeqa noocana ka geystay deegaanka. Waa u ducaynaynaayo Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, cimri dheer baan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu siiyo, caafimaad inuu ugu laro Ilaahay subxaana wa tacaala, cimrigaa dheer baan ugu ducaynaya.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa aniga iyo suldaanka guud ee beesha Solomadow qalab aad iyo aada u qiimo badan oo maxay dhahay uu soo diray muwaadin aad iyo aada u qaaliya, magaciisana la yidhaahdo Nuur Cabdi Jaamac. Nuur Cabdi Jaamac, ugu horeyn waxaan leeyahay meeshii aad ka soo saartay xoolahan iyo tacabkan, xoolahan tacabka badan aad gelisay, meeshii aad ka soo saartay Ilahay wax khayr qabaha kuugu bedelo insha Allahu tacaala. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha ku barakeeyo. Maxayna waalidkaa iyo ehelkaagaba Ilaahay naarta jahanabaha ka badbaadiyo ayaan ugu ducaynaynaa Nuur Cabdi Jaamac oo ah shaksi hadeeroo qura aan ahayne in badan in badan ka soo shaqaynayey maxaa dhahay samafalka deegaankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Jasaakum Allahu jasaaka ayaan leenahay Nuur Cabdi Jaamac. Insha Allahu tacaala qalabkan waa qalab aada u muhiima, waa kumbuyuutaro qaaliya weliba ah Kumbuyuurata Yurub laga keenay.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan aan kaga hadlaynay mashaariicda uu samafale Nuur Cabdi Jaamac ka hirgeliyey deegaanka Coodanle. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Khaliil Barra Awraan. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.